Inuu 21 cisho ku soo celiye ahayd, hadduu saxeexayda inuu soo celiye ahayd. Ilay hay-addan baarlamaanku amba maxaa la yidhaha, bodygeena baarlamaanku ma aha shakhsiyaadka la doorto maaha, waa body, waa institution dhisan oo xafiiskiisu mar kasta uu shaqaynayo, haddii uu baarlamaan joogo iyo hadduu ka maqanyaba uu shaqaynayo. Haddii maalintii 21-ka cisho uu saxeexay uu ku soo celin lahaa oo xogeyntu ay ka qaban lahayd, dee sharci buu ahaan lahaa. Laakiin bishii sideedaad 21-keediiba soo celiyey, wakhtigeeduna u dhacay, waana cid kastoo sharciga eheluhii way qirtay inuu sharcigaas hirgalay. Ciddan ku meeraysanaysa haddii ay sidaa u doonayaanay saa u jecel yihiin, 15 sanay qaban ka waayeen dowladdii doorashooyinkii baarlamaanka. Hadday doonayaanay sidaan u jeclaayeen, dee waxay ahayd inay waqti inay institution kasta doorashadiisa wakhtigeeda qabtaan, oo maanta hadalkaniba ma joogeen. Ta kale waxaan sheegayaa, sharciyadan dalkan waxaad moodaa in ay afduubantay oo kolba ciddii meesha timaadaa ay siday meeraysanaysaa. Haddii ay sidaa u doonayaanay saa u jecel yihiin, 15 sanay qaban ka waayeen dowladdii doorashooyinkii baarlamaanka. Hadday doonayaanay sidaan u jeclaayeen, dee waxay ahayd inay waqti inay institution kasta doorashadiisa wakhtigeeda qabtaan, oo maanta hadalkaniba ma joogeen. Ta kale waxaan sheegayaa, sharciyadan dalkan waxaad moodaa in ay afduubantay oo kolba ciddii meesha timaadaa ay siday doonaan u galaan. Nimankan baarlamaanka ee cusubna waxaan moodayay aad iyo aad baan ugu hanweyneyn markay imanayeen, niman siyaasad cusub iyo isbeddel keenaya ayaan u arkaynay. Iminkana see u socdaan kama ciil kama maxaa la yidhaha ciil jabsanin, si wanaagsan bay u wadaan. Waxaanu aad iyo aad ugu boorinayaa inay dalkan sharciyadiisa ku sugaan si ay tahay, oo hay-ad walba wakhtigeeda la doorto, oo dalku dalku noqdo, oo dalkan loo fakiro wakhtigii loo fakiri lahaa dalkan horumarkiisa. Waxaad moodaa in lagu foogan yahay uun sharci lagu foogan yahay la bedelo.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.